Xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Siyaasi Cusmaan Cumar Dool, oo ka soo kici timay waddanka Norway, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta siyaasigaasi ka qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo mudan kale. Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, Suldaan Cismaan Cadde Gude iyo Boqor Axmed Iimaan Warsame, oo dhammaantoodba soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay islamarkaana madasha ka hadla, ayaa waxay sheegeen.
Waxaannu soo dhoweynaynaa Doctor Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika, oo ka mid ah ragga xisbiga mabdi'iyan qurba joogta ugu miisaanka culus leh, aanaa ku tirin karo inuu yahay dadka jecel sinaanta iyo caddaaladda iyo Soomalilaannimada, inay dalkan iyo dadkani ay sinaan ku wada noolaadaan. Cismaan waa dadkii dalkan halgankiisii iyo dhismihiisii iyo jiritaankiisii tacabka badan geliyey intaanu dalka ka tegin. Wuxuu fasaxanayna ugu yimi sidii uu dalka u soo booqan lahaa, guulaha waaweyn ee xisbigu gaadhayna dabaaldegyadooda iyo waxa weeye soo dhoweyntoodana uu qayb uga noqon lahaa.
Waxaannu halka kan maanta 24 bishu tahay, maalin Khamiisa ah, bishii Juun 2021-ka, waxaanu si diiran u soo dhoweynaynaa Cismaan Cumar Dool oo ah isku xidhaha xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub iyo Ameerika. Mudane isku xidhe, soo dhowow. Mujaahid, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii. Waxaan soo dhoweynayaa reer Hargeysa qura maaha, anigoo ka wakiila dareenka shacabka reer bariga oo dhan, gobollada bari oo dhan, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalka iyo dadka.
Wuxuun baan doonayaa inaan kugula dardaarmo qoladayada Waddani ee iminka xildhibaanada noqotay ee aad taageersanayd, ama Cabdikariin ha noqoto ama aniga ha noqoto, iyo xisbiga Waddani hadduu talada dalka qabto, wuxuun baanu kaa doonaynaa annaga hiil labaad noo ah kii hore kuu labaynaya maalintaanu wax qaribnay inaad tidhahdo, "War Ilaahay ka boqosaa, kumaynaan wada socone."
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta walaalkeen Cismaan Mujaahid Cismaan, oo sidaa dhama sheegay ah dadkii Somaliland u halgamay markii halganka qoriga lagu xoreynayey, maantana u halgamaya halganka codka iyo qalinka iyo midnimada iyo wadajirka. Markaa Cismaan, soo dhowow. Waa xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo waqooyiga Ameerika, waa aasaasayaashii xisbiga Waddani.
Cismaan Cumar Dool, maanta waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaanaysaa adiga oo maanta baarlamaankii iyo maayaradii dalka gacanta ku haya. Insha Allah inta noo hadhay waa sannad iyo dhowr bilood. Waxaad ku soo dhowaataa Madaxweyne Muuse Biixi oo ah madaxweynaha keliyaata ee ugu horreeyey ee aan muddaxileedkiisii dhaafayn sanadka haddii Ilaahay dhaha.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa xidhiidhiyaha Ameerika iyo qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, Dhaktar Cismaan Cumar Dool, oo inala joog dalkiiyo dadkiisii ku soo gurya noqday. Xogaya xidhiidhiya, ku soo dhow dalkaagii iyo dadkaagii.
Cismaanow, in badan baynu ka wada hadalnay guushan maanta xisbiga Waddani gaadhay, waxaanad kow ka tahay tiirarka gubaabadoodii iyo dhiirigelintoodii xisbiga guulahan ku gaadhay. Miisaankaad xisbiga ku leedahayna maanta laysu sheegi maayo. In badan baan kudhi insha Allah annagoo guulaysanay oo mambarka u sarreeya dalka taagan ayaa dalka ku soo gurya noqon. Maantaa tii la taagan yahay. Dalkaagii hooyo ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow, Cismaan Diiriyow.
Ninkani wuxuu ku suntan yahay inuu u halgamo cadaaladda iyo sinaanta sidii lagu gaadhi lahaa Somaliland. Markaa xaq buu inoogu yeeshay maanta inaynu airportka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweyno. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii.
Cismaan, waxaan leeyahay saddex arrimood baa waa la sheegay, tilmaamo badan halgankaagii waa laga hadlay, wixaad xisbiga u qabatay, wixaad Somaliland u qabatay, laakiin anu waxaan ku leeyahay saddex arrimood baan kugu soo dhoweynaa maanta. Mid waa dalkii Somaliland eed u halgamisay, ku soo dhowow. Ta kalena waa guusha ay gaadheen mucaaridkuy, ku soo dhowow. Ta saddexaadna in badan baad noo halgantay annagoo laandheeraana, ku soo dhowow.
Cismaano, waxaannu kugu soo dhoweynaynaa caasimaddii Hargeysa, Somaliland. Waxaa tahay ciyaartooy weyn oo xisbiga Waddani ah. Guushii waxaa hadhay madaxtooyada inta la qabanayo, madaxtooyada oo isbeddelku ka dhaco. Waxaan kugu soo dhoweynayaa qalbi furan, waxaan kugu soo dhoweynayaa dalkaagii Somaliland, waxaan kugu soo dhoweynayaa gurigaagii.
Anigu guul sheeg maayo, waxaan leeyahay Cismaan, waxaad ku soo dhowaataa waddankii oo 30 guuro ganaaxa ay naga dhammaatay oo laydh caafimaad Ilaahay keenay.
Oo 30 guuradii cadaaladda iyo horumarkiiyo badhaadhuhu ay bilaabmayaan, waddankaagii oo laydh caafimaad marti ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay Cismaan Cumar Dool, ku soo dhowow qalbi furan, gacmo furan, dalkaagii iyo dadkaagii oo nabadqaba, nabadgelyada xusbiyadii oo inoogu dhacay, innaga oo dabeetana barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo ku jirna. Ku soo dhowow baanu ku leenahay Cismaan.
Cusmaan waxa weeye malaa intiina badani wuxuunbaa ku aragteen baraha bulshada. Saddexdii nin laga rabay nin rag inuu yeesho wuu leeyahy, diriirna wuu leeyahy, deeqna wuu leeyahy, dadnimona wuu leeyahy. Markaa waxaan leeyahay abti, dadkaagiyo ku jecel ku soo dhowow magaaladaadii Hargeysana ku soo dhowow. Ansaartii magaaladaa tahay, dadkii loo baahnaa baa tahay, nin xaqa iyo cadaaladda ku dhawaaqaa tahay, nin cadaalad darrada diidana waa tahay.
Xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Cumar Dool, oo isaguna soo dhoweyntiisaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa soo dhoweynta aadka iigu barayskeedu iigu qaaliga yahay, waayo marka wax lagu siiyo inaad iska bixisaa baa la doonayaa, ama aad waxa hore u sii dhigatay. U malayn maayo inaan iska bixin karayo ama aan hore idiin sii dhigtay. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Weli maynaan guulaysan. Berigii dalka markii in badan la qabsaday ayuu Hadraawi gabay tiriyey. Wuxuu idhi: "Weli gees hurdoon maxay hurdoon bay hurdaan ganeecayo weyntii," buu idhi. Ilaa aa aragtaan iyadoo la xisaabtamayo oo rag madaxa ay maxkamadda taagan yihiin, maydaan guulaysan. Waxba yaanu xeerkay marin xoolanaysiina xaashee nin libin kaa xisdiyey xubintii waa xumihii waa yaab. Markaynu xusu qirno ayaynu ummad noqonaynaa. Doorashadan cidda baawarkeeda lahayd ee qabatay waa Muuse Biixi. Doorashadii ka horraysay isagu actor unbuu ka ahaa, dadka jilayaasha unbuu ka mid ahaa ee isagu wax walba gacanta kumuu haynin. Tii uu ku soo baxay sida wax u socdeen wuu arkaayey. Doorashadan muu taataabannin. Komishinka qarankaa mahadle, dawladdiisaa mahadleh, waxaa mahadleh dadkii codaynayey, waxaa mahadleh hay'adihii dawladda, waxaa mahadleh xisbiyada ayaa dhammaantood mahadleh. Waa se hadduu axanku raaco, waa hadduu axanku raaco oo waa haddii si transparency xildhibaanada loogu oggolaado inay hoggaan doortaan, hadhow dawladda check and balance la oggolaado, isla xisaabtan uu oggolaado weeyaan. Dabadeed hadduu oggolaado in doorashada tan ka weyne la sugaya, isaga tani may qusaynaynin, si toosa isaga umay qusaynayn. Ta isaga qusaynaysa kursigiisa challenge garaynaysa, hadduu sidii oo kale ka yeelo oo uu ku soo baxo, boqor baynu ka dhigaynaaba. Laakiin haddii uu intuu doorashadaa farafareeyo, awood saaro, diido inuu qabto, way ka gubanaysaa guushanina. Anigu waxaa ii markhaatiya way idinkii dee ardaayada u tartamay. Anigu dee markaa ardaa uunbaa noqon la, ardaagaygii rag baa ka jooga, waa ii markhaati. Qiyaamahana waxaa loodhanaya markhaatiguu idiin qabsaday fura. Waxaan ku odhan jiray sidaan aynuu codaynayna waa qalad, laakiin de waa laynagu qasbaan odhan jiray. War sow sidaa idinmaan odhan jirin?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.